Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadii sanad guuradii 76aad ee ururka dhalinyarada SYL oo xalayto lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa ka hadlay shirki Garowe iyo sababihii keenay in laysku fahmi waayo. Madaxweynaha oo ka hadlay shirki Garowe ayaa sheegay in qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaana madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, uu doonayay in waqti kororsi uu samaysto, taasina ay ka hortimid dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in aysan jirinin cid hal maalin ku darsan karto wakhtiga sharciga ah ee xilkiisu ku egyahay, haddii ay ahaan lahayd maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in haddii la ogolaado in madaxweynaha dowladda dhexe iyo midka maamul goboleedyada loo ogolaado inay wakhti ku darsadaan, taasi ay noqon karto waddo furantay oo keeni karto in dalka uu dhibaato galo.
13kaas dhalinyaro oo aragtida dheer lahaa oo geesiinta ahaa, horta Ilaahay waxaan uga baryanaa naxariistiisa iyo jannadiisa inuu Ilaahay siiyo yaan Ilahay uga baryanaa. Waxay xoogga saareen inay ummadda aqoontooda iyo wacyigooda kor u qaadaan oo ay baraan waxa la yidhaahdo waddaniyad, inay waddaniyad iyo qarnimadu ay ka xoog badan tahay qabiil, in qabiil ummaddu aysan meel gaarsiinaynin. Dhalinyaro, hadda ay maqlaysaan, waxaan idiin sheegayaa ha la qaato SYL, 13kii dhalinyaro, Allah u naxariistee, qaacidadooda ha la qaato. Haddaad doonaysaan horumar, haddaad doonaysaan sharaf, haddaad doonaysaan dowlad wanaagsan, idinkoo taageeraya waa in aad ku shaqaysaan, annagana idinku hoggaamino hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ognahay 18kii ugu dambeysay doorashooyinka la galaayey dalku inuu wakhti badan ka lumiyey, inuu dib noo dhigay. Saas darteedna loo baahan yahay inaan galno qaab ka duwan, qaabkaasna uu yahay shacabka inaan awood u soo celinno, dhallinyarada awood u soo celinno. Meeshii dad yaroo kooban ay wax soo xuli jireen, kadibna lagu cambaarayn jiray wax kastoo dhaca dadkaas kooban. Waxaa muhiima marka oo khasab ah inaan mar dambe lagu eedeen dad yar oo kooban. Haddii wax hallaabaan, in lagu eedeeyo guud ahaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo codkiisa dhiiban kara. Walaalayaal, wakhti ku darsasho iyo wakhti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakhti qof walba la doortay wakhti uu weeg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro, ma doonayno hal maalin in lagu daro. Maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha.
Madaxweynaha oo dhowr jeer kusoo celceliyey inaan cidna loo ogolaan dooninin in wakhti ay ku darsato, xataa isaga oo lagu eedeynayay maalmihii dambe inuu doonayo wakhti kororsi.